أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 149aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 65aad min suurati Taaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: yaa Muusa, ikhtar dooro Muusow, kala dooro, imaa an tulqiya casaaka awalan, adiga ushaada inaad hor tuurato iyo wa imaa an nakuuna inaan annagu ahaano awala man ruux kan ugu horeeyo oo alqaa wuxuu hayo soo rida. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi asalaam: bal alquu, maya ee adinku soo rida waxaa haysaan. Fa alqow, wixii ay hayeen bay soo tuureen. Fa idaa xibaaluhum, markaaba xargahoodii iyo wa cisayuhum ulahoodii, yukhayalu ilayhi waxaa la moodsiinayaa, min sixrihim, liajli sixrihim waxaa la moodsiinayaa, annahaa alxibaalu waalcisiyu xayaatun inay tahay halaqyo tascaa oo soconaysa. Fa awjasa fii nafsihi, ay bimacnaa admara, wuxuu ku qariyey Muuse fii nafsihi naftiisa wuxuu ku qariyey kana dareemay khiifatan cabsi. Muusaa baa dareemay. Muusaadaasi waa faacilu awjasa. Fa awjasa Muusaa fii nafsihi khiifatan. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi markaa: laa takhaf, ha cabsanin, innaka adiga, anta adiga ayaa ahaaday alaclaa mid ka sarreeye, adigaa ka sarreeye ku guulaysanayee, ha baqin, saasaa ku nidhi. Wa alqi maa fii yamiinika, midigtaada waxaa ku suganna tuur, talqof way liqaysaa maa sanacuu wixii ay sameeyeen. Innamaa sanacuu waxa ay sameeyeen kaydu saaxirin weeyaan, saaxir dhagartiisii. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma guulaysto, xaysu ataa meel uu tagaba. Markaa Muusa calayhi salaam amarkii Ilaahay buu qaatay. Fa alqaa Muusaa casaahu, Muuse ushiisii buu riday. Fatalaqafat kulla maa sanacuu, wax alla wixii ay sameeyeen way liqday. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii baa la riday.
Sujadan xaale ay yihiin kuwo sujuudsan. Saaxiriintii sujuud bay la dhaceen markaa ayada, markii ay arkeen waxaa Muuse calayhi salaam uu la yimid sixir inuusan ahayn. Markii ay arkeen waa sujuudeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Aamannaa, waxaan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa yaan rumaynay, Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay." Qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi: "Aamantum bih, aamantum lahu, miyaad u rumayseenba, qabla an aadana lakum, inta aanan idiin idmin ka hor? Innahu, buu yidhi asaga oo Muuse ah, lakabiirukum, kii idinkugu weynaa weeye, alladii kaasoo callamakum, idin baray, assixra idin baray. Fala uqaticanna, waan jarjarin oo jarjarin, aydiyakum, gacmihiinna iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, xaal ay isweydaarsan yihiin, isdhaaf baan u jarayaa gacmihiinna iyo lugihiinna. Wala usallibannakum, dhaartaye waan idin salbinayaa oo idin salbinayaa, tiirka idinka soo laalaadinaya, fii juduuci nakhli baa idinku salbinaya, calaa juduuci nakhli, timir tiirarkood yaa idinku salbinaya, tiir dheer oo timireed korkiisa lagaa soo laalaadinaya. Walataclamunna, waad ogaanaysaan oo ogaanaysaa, ayunaa, midkayo yaad ogaanaysaa, ashaddu cadaaban, cadaab daran, oo wa abqaa, cadaabkiisuna uu daa'im yahay, aniga iyo Muuse. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii: "Lan nu'hiraka, kaama dooranayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid, min albayinaati xaalo uu yahay, adiga kuma dooranayno intaan bayinaadkaa ka tagno. Waaladii fataranaa, iyo allihiina khalqay kaama dooranayno. Ilaah baan doorannay, aayadihii uu soo dejiyey baan doorannay. Amaa adiga miyaa? Faqdi maa anta qaad, wixii aad doonto samee. Innamaa taqdii, waxaad wax xukumaysaa un, haadihi alxayaata adunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Innaa annagu aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa baan rumaynay, liyakfira lanaa, si rabbigayoo noogu dhaafo, khataayaanaa, gafafkayagii, iyo wamaa ay waladii kii alla uu noo dhaafo, akrahtanaa calayhi, aad nagu khasabtayoo min asixri ah. Wallaahu, Ilaahay baana khayrun, wanaag badan, minka, adiga, hawaaban, kaa Ilaahay baa kaa hawaab wanaagsan, oo wa abqaa minka cadaaban, kaa cadaab daa'im badan, hadduu Ilaahay wax cadaab hayo oo la caasiyo. Qaala tacaala, markaa Ilaahay baa yidhi: innahu, sha'niga iyo xaalku waxa weeyaan, man ya'ti rabbahu, rabbigiis ruuxii u yimaada, mujriman, xaal uu yahay dembiile uu dembigiisuna uu weyn yahay, fa inna lahu, kaas waxaa u sugan, jahannama, ay fa inna jahannama ayaa lahu u sugnaatay. Laa yamuutu, xaal uusan dhimanayn, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, walaa yaxyaa, xaal uusan noolaanayn xayaato fiican. Waman yaatihi, qofka Alla u yimaada, mu'minan, asagoo Ilaahay rumeeyey, mu'minkaasoo qad camila asaalixaat, camalladii wanaagsanaa sameeyey, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, addarajaatu alculaa, darajooyinkii sarreeyey jannada dhexdeeda. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay, jannooyinkii lagu nagaanayey yaa u sugnaaday. Tajrii, jannooyinkaasuu tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyadii afarta ahaa, khaalidiina, iyagoo ku waari doona, fiihaa, jannadaa dhexdeeda. Wadaalika kaasi jazaa'u man, ruux abaalkiis yuu ahaaday, tasakaa ay tatahara min adunuubi, dembiye iska daahiriyey. Fagaarihii baa laysugu yimid, siduu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yowmu ziinati baa inoo ballan ah, maalinkaas halkaas barxadda suuka aya keen, xilliguna barqo ha ahaado, si dadku ay u wada yimaadaan, wakhti fiicanna loo helo."
Dabeedna meeshii baa laysugu yimid. Muuse asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanaya, Fircoonna asagoo saaxiriin isku hallaynaya, yaa meeshii laysugu yimid. Meeshii markii laysugu yimid, Muuse calayhi salaam nimankii saxarada ahaa buu isku keenay. Ilaahay buu xasuusiyey: war waxaad la dagaalamaysaan sixir ma aha, Allihii rasuulkan soo diray weeyaane, ka hara oo ka jooga. Dabadeedna tash waxay ku galeen inaysan sidaa yeelin oo ay maanta Muuse ka qaalib noqdaan, abaalmarinta Fircoonna ay ku guulaystaan. Ayagoo iska dhigahaya niman ishuba yay waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa Muusa, warka intay iska daysay, Muusow, imaa an tulqiya, kala dooro, adigu inaad soo tuurato awalan, wa imaa an nakuuna, annagu inaan ahaano, awala man, ruux kan ugu horreeyo, alqaa, waxa uu hayo soo rida. Qofka ugu horreeya ee badda soo dhiga waxa uu hayo. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: bal alquu, maya ee anigu tuuran mahaye hortiini, adinku soo tuurta. Saasuu ku yidhi. Marka qofka ahlulxaqa ah, marka doodan oo kale iyo arrintan oo kale la isugu yimaado, waa inuu yidhaahdaa qoladii baadilka haysay: haye, waxaad haysaan soo daaya, ha la arkay. Dabadeedna uu markaas uu buriyo baadilkii iyo xaqdarradii ay soo dhoodhoobeen uu buriyo. Muuse calayhi salaam nimankii wuxuu ka dalbay waxay hayaan inay bannaanka soo dhigaan. Nimankuna waxay hayaan waa sixir, sixirkuna waa xaaraan. Seebuu marka Muuse calayhi salaam uu uga dalbay inay sixir bannaanka soo dhigaan? Wuxuu uga dalbay in sixirkoodu caddaado baadilnimadiisu, xaqa Ilaahay uu la soo dirayna xaqnimadeedu ay caddaato. Saasaa maqsadkiisii ulajeedadiisu ay tahay Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: bal alquu. Bal marka xarfu idraabin wa ibtaalin wa ibtidaa'in. Alquu, fa alqow, way soo tuureen. Fa alqow xibaalahum wa cisiyahum fii suurati shucaraa waanu ku soo marnay. Xargahoodii iyo ulahoodii bay soo tuureen. Fa idaa markaasba xibaaluhum xargahoodii iyo wa cisayuhum ulahoodiiba yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa Muuse, waxaa la moodsiinayaa min sixrihim, min ajli sixrihim, annahaa wixii ay soo tuureen xayaatun inay tahay abeesooyin iyo masas, tascaa, weliba xayaadkaasoo tascaa ordaysa, calaa batniha ku ordaysa. Fa awjasa bimacnaa axasa, wuu dareemay, wa admara, wuuna qariyey, fii nafsihi wuxuu ku qariyey, khiifatan cabsi Muusaa baa ku qariyey. Marka Muusaa saa horey u sheegnay waa faacilu awjasa. Khaafa wuxuu ka baqay Muuse calayhi salaam min jihati anna sixrahum min jinsi mucjisatihi. Waxaanay soo tuureen iyo waxa kan ay samaynayaan cabsi kama gelinini, wuxuu ka cabsaday Muuse calayhi salaam sixirka ay la yimaadeen wuxuu ku jinsi yahay mucjisadiisi, oo sida dadka indhahooda u muuqata Muuse ul buu tuurahayaa, mas iyo abeesay isku beddelaysa. Nimankiina ulo iyo xargay tuureen, abeesooyin iyo masas bay noqdeen. Wuxuu ka baqay marka an yaltabisa amruhu cala annaasi falaa yu'minuu bih, inay dadkii kala saari waayaan sixirkii iyo mucjisadii, inay kala saari waayaan oo markaas ayna rumaynin yuu ka baqay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa lahu, Muuse waxaan ku nidhi: laa taqaf, Muusow ha baqin, maxaa yeelay dheh, innaka anta alaclaa, adiga weeye kan sarreeya. Anta alaclaa, khabarkii al baa la geliyey, damiiru faslina waa lala yimid. Labadaba marka laysku daro aad waxaa loogu soo koobay qalabada iyo awoodda isaga keligiis yaa loogu soo koobay. Adiga unbaa ah midka sarreeya, saasaa lagu yidhi.
Wa alqi maa fii yamiinika wahiya casaah, gacantaada midig waxaa ku suganna tuur. Talqaf, way liqaysaa, maa sanacuu, waxay sameeyeen. Innamaa sanacuu, ay ina aladii sanacuuhu, wixii ay sameeyeen, kaydu saaxirin weeye, wax kale ma ah, saaxir dhagarkiisu. Ay ina aladii sanacuuhu camalu saaxirin, ina aladii sanacuuhu camalu saaxirin, waxaan ay sameeyeen saaxir camalkiisiyo hawshiisu. Walaa yuflixu saaxiru, xaal una saaxiri guulaysan, xaysu ataa, meeluu taga, bisixrihi, meel alla meeluu tagaba saaxirku falaax iyo guul kalama noqdo. Fa alqaa Muusaa, Muuse wuu riday, casaahu, ushiisi, fatalaqafad, waxay liqday, kullamaa sanacuuhu, wax alla waxay sameeyeen. Ayaga marka waxa kan ulo iyo xargo yay dhulka dhigeen, dadka indhahoodiibay sixireen, indhihiibay waxay moodsiiyeen in ulaha iyo xarguhu ay dhaqdhaqaaqayaan. Xaqiiqana ma aha. Sixru takhyiil baa la dhahaa sixirkaas. Sixru takhyiil waa indhasarcaad, indhasarcaad. Laakiin Muuse calayhi salaam ushiisu xaqiiqatan bay u noqonaysaa halaqa, si dhab ay u noqonaysaa ee indhasarcaad maaha. Wixii ul iyo xargo ahaa oo meesha yaallay dhulka iska yaalla, dadka indhahoodana ay u malaynayaan dadku wax socda inay yihiin, ulihii iyo xargihii ushii intay afkii kala furtay weynaaye abeese afkiis ahaa yay ku guratay wixii oo dhanba, xaqiiqay u liqday. Wa maca daalika markii la qabtay ee usheeda ay ku soo noqotay wixii meeye qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimanka marka waa arkeen xaqiiqatan waxa kale inaan ila indhasarcaad ma, indhasarcaadku waa takhyiil, laakiin ulihii iyo xargihii meeshii hal xabba kama yaalo. Ushii maska noqotay ama abeesada noqotay baa caloosha ku guratay si xaqiiqa ah. Hadhowna marka ushii ay ku soo noqotayna meelay ka baxeen lama yaqaan. Fa alqaa Muusaa casaahu fatalaqafat kulamaa sanacuuh fa ulqiya asaxara. Marka caatifatun calaa maxduufin fazaala khawfu Muusaa wa alqaa miya fii yamiinihi wabtalacat, wax alla wixii ay sameeyeen oo dhan bay liqday ushi kaydahum. Uma inqalabat casan, ul bay noqotay markaas. Wacalimuu, waxay ogaadeen, anna daalika, arrinkaasi, mucjisatun inuu yahay, walaysa bisixrin uusan ahayn. Fa ulqiya asaxaratu, markaas saaxiriintii baa la riday, waaba la ridayba, hal haleel bay dhulka ugu dhaceenoo wax jeegada inta la qabtay madaxa dhulka loogu dhuftay oo kale yay noqdeen. Hal haleelka iyo degdega ay sujuudda ugu dhaceen. Sujadan, sujadkaas waa jamcu saajid. Sujadan kharuu, waa ay dhaceen buu ku yidhi, saajidiina xaale ay yihiin kuwa u sujuuday, lilaahi, Ilaahay u sujuuday, qaa'iliina, ayagoo leh sidan: aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Qaaluu, xaal ay yidhaahdeen bay sujuudeen, aamanaa, rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiiyo, wa Muusaa baan rumaynay. Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Marka Haaruun baa Muuse ka da'weynaa. Qaala Fircoon baa yidhi: aamantum lahu, miyaad u rumayseen? Aamantum bitaxqiiqi lhamsatayni oo aa la yidhaahdo, iyo wa ibdaalu haaniyati alifan oo aamantum la yidhaahdo, labadaba waa la akhriyaa buu ku yidhi.
Aamantum lahu, miyaad u rumayseen? Ma u rumayseen? Oo ma sixirkiisii baad ka rumaysateen? Saasuu leeyahy. Qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor, adinkoo iga idan qaadan, miyaadba Muuse u rumayseenba? Halkaasuu ka duso, wuxuu yidhi: innahu asaga Muuse ahi lakabiirukum, ay mucallimukum, mucallimkiinnii wey, ile mucallimku waa kabiiru lqowm wey, waaba kan idinkugu weyn buu yidhi, alladii kaasoo callamakum usixra idin baray. Fala uqadicanna, haddaba waan jarjarayaa oo jarjarayaa, aydiyakum iyo waarjulakum min khilaafin, si isweydaara yaan u googoynaya, yacni mukhtalifa isweydaarsan saasuu ka wadaa. Mukhtalifa isweydaarsan, ay alaydi alyumna iyo waalarjula alyusra, gacanta midig iyo lugta bidix isdhaaf baa idiin jarayaa buu yidhi. Wala usallibannakum, waxaa idinku taagayaa, fii juduuci nnakli, calaa juduuci nnakli, timiraha tiirarkooda yaan idinku taagayaa. Tiirka dhulka la dhigaa maalanba, qofkiibaa markaa lagula kaawiyaa isagoo dhulka yaalla tiirku, yaa qofkii labada gacmoodna waxaa looga dhuftaa musbaar, labada lugoodna musbaar baa looga dhuftaa. Marka qofkii la kaawiyo oo tiirkii lagu kaawiyo, yaa tiirkii la qaadaa, markaas xargo iyo balaayo ay ku soo diyaariyeen baa lagu qaadaa, god baa salka loo geliyaa, waa la taagaa. Qofkii marka wuxuu ka lalmanayaa ustuwaanadaasoo kale korkeeda yuu ka lalmanayaa qofkii. Salbigu waa saas. Ciqaab marka caan ahayn bay ahayd oo saasa dadka loo geli jiray marka la rabo in maaragtay la bahdilo oo si xun loo dilo. Waa waxaanay ku andacoodaan kuwan kirishtaanka ah oo beenta badan, Nebi Ciise saasaa loo galay bay leeyihin, oo saliibkaan caabudaynaa waxa weeye waa sidii Nebi Ciise loo bahdilay oo loo dilay, ba saasaan u caabudaynaa. Oo haddii laguba bahdilay Muuse oo cadowgiisii Ciise cadowgiisa ay sidaa u galeen, adinku maxaad u qadarinaysaan? Ile meeshaad ku hogto ku ba'do waa laga cararaa, waa laga dhuuntaay, wax la xusiya wax la caabudo midna ma ahee. Ee waxay leeyihiin annaga dartayo yaa sidaa loo yeelay, annaga dartayo yaa sidaa loo yeelay. Oo dembigii Nebi Aadam uu galay oo aadanaha iska daba socday baa Ilaahay doonay inuu dembigaas ka dhaafo aadanaha, saasuu wiilkiisaa u soo diray loona dilay. Waxaasay dadka maangaabka ah oo hoos fadhiya ugu sheekeeyeen. Wixii markay cilmiya aqoon xoogaa adduunyo ay yeesheenna waa ka dhaadhici weysay. Wixii kirishtanka la odhan jiray maanta 90% mulxidiin bilaa diin ah. Ilxaadkii diintii islaamka dadkeedii baa dib loogula soo noqday. Maanta waxaa la helayaa dad islaam ahaan jiray oo mulxidiin ah oo ilaahdiid ah. Bal waxaa laga helayaa Soomaali dhexdeed wiilasha dhallinyarada ah oo Facebooka iyo balaayada wadajaan buuggaa ku wada xiran, ilxaadkaasi waxaasaa loo akhriyey. Deedna kuwo badanoo waxaa la helayaa saas noqday oo loogu sheekeeyoo la yidhi annaguba diintayada waa fahmi weyneeye, tiinana fahmi waaye. Oo haddama isku diin baan nahay, ma annagaa isku diinaba? Diin la fahmi waayey waa laydiin sheegay, waad haysataane, laakiin annagu diin la fahmi waayey ma haysanno. Diin caqliga iyo garaadka iyo maskaxda la shaqaynaysa oo naqligeeda iyo caqligeeda ay wada socdaan baa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Maysan fakirinin, dib umaysan noqonin. Waxaa kaloo loogu sheekeeyey barwaaqada iyo horumarka aan haysanno ilaah la'aan iyo diin la'aan baan ku gaarnay. Haddaad doonaysaan inaad diin la'aan inaad barwaaqowdaan, yaa diinta ka baxa, markaasaa barwaaqo idinkugu horraysee, saasaa lagu yidhi. Wixii marka maangaabka ahayoo carabkii muslimiinta ku hadlahayay, midabkii muslimiinta lahaa oo gaaladaasi ay madaaristooda ka soo saartay, Warkaas waa ku qanceen oo waa qaateen. Salbiga marka saas. Walataclamunna, waad ogaanaysaan oo ogaanaysaan buu yiri, ayunaa, midkayaga, aniga Muuse, ashaddu cadaaban, cadaabkiisu daran yahay, wa abqaa, cadaabkiisu uu joogto yahay baad ogaanaysaan buu yiri. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'hiraka, ay lan nakhtaaraka, kaama dooranayno adiga, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimidoo min albayinaati kaama dooranayno, waladii allihiina kaama dooranayno, fadaranaa ay khalaqanaa, annagana abuuray. Faqdi, xukun, maa anta qaadin, wixii aad tahay mid xukumaya adigu xukun. Annagu go'aan baan gaarnay Ilaah inaan rumayno, Allaha Muuse noo soo diray, mucjisadaa noogu soo dhiibay, Allahaas inaan rumaysanno oon raacno, rasuulkiisa aaminno, saasaan go'aan ku gaarnay. Waxa aad xukumayso xukun bay ku yidhaahdeen. Maxaa yeelay, innamaa taqdii ay taxkumu calaynaa, waxaadna xukumaysaayoo keliya haadihi alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo oo keliya, ay fii haadihi alxayaati dunyaa, xukunkaagu wuxuu jiraa adduunkan dhexdiisa gaaban buu jiraa, aakhira ma waad nooga daba imaan karaysaa? Saasay yidhaahdeen. Innaa aamanaa, waxaan rumaynay bay yidhaahdeen, birabbinaa baan rumayn, liyakfira lanaa, si Ilaahaya noogu dhaafo, khadaayaanaa, gafafkayagii, min alishraaki iyo wagayriha, iyo wamaa iyo waladii kiiyoo akrahtanaa calayhi aan nagu khasabtay, min asixri xaala uu yahay, tacalluman, barashadiisii hore aad nagu khasabtay, wa camalan, ku camalfalkiisana aad noogu khasabtay, limucaaradati Muusaa, inaan Muuse kala hor nimaadno. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrun minka hawaaban, abaalmarin asagaa Ilaahay kaa fiican, idaa utiica, marka Ilaahay la ateeco, wa abqaa minka, Ilaahay baa kaa baaqi ahaansho badan, cadaaban, cadaab ahaan, idaa cuusiya, marka Ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: innahu sha'nigii xaalku waxa weeye, man ya'ti rabbahu, rabbigii ruuxii u yimaada, mujriman, xaalo uu yahay kaafiran ka Fircawna, fa inna lahu jahannama, fa inna jahannama ayaa lahu u sugnaatay, laa yamuutu, xaal uusan dhimanin, fiihaa, jahannama dhexdeeda, oo fayastariixu, uu raaxaysto, walaa yaxyaa, uusan noolaanaynin, xayaatan tanfacuhu, nolol anfacda. Waman yaatihi, qofka Ilaahay u yimaada maalintii qiyaamaha, muuminan xaal uu yahayna, mu'minkaasoo qad camila asaalixaati, acmaashii wanaagsanaa soo sameeyey, oo min alfaraa'idi iyo wannawaafili intaba ah, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga waxaa u sugan, addarajaatu alculaa baa u sugan, darajooyinkii sarreeyey wey. Culaa waa jamcu culya wa mu'anahu aclaa. Jannaatu cadnin badalun min addarajaat, darajaadkaa laga soo bedelaya. Cadnin macnaheeduna waa iqaama. Cadniga macnaheeda waxay tahay iqaama. Waxaa la dhahaa cadana bilmakaani, ay aqaama fiihi. Jannaatu cadnin, beerihii nagaanshaha lagu nagaanayey oo lagu waarayey oo weligeedba la joogay. Tajrii xaal tajrii, ayadoo beerahaas ay qulqulayso, beerahaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha alanhaaru, webiyadii afarta ahaaye fii suurati Maxamed Alla ku sheegay. Khaalidiina fiiha, ayagoo ku waari doono oo ku jiri doono weligoodba. Wadaalika, kaas lasoo tilmaamo, janno oo la galo oo lagu waaraba, jazaau man, ruux abaalki yuu ahaaday, ruuxuu tasakaa, bimacnaa tatahara min adunuubi, dembiyadii iska daahiriyo, iska nadiifiyo. Walaqad awxaynaa, xaqiiqadii waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa waxaan u waxyoonnay, an asri bicibaadii, addoommahayga la guure ama la dheelmo, Hameen, xilli hameena la bax. Fadrib lahum, waxaad u yeeshaa dariiqan u yeel, dariiqaasoo filbaxri ah, dariiqaasoo yabasan qallalan, dariiqaasoo laa takhaafu aadan ka baqaynin darakan in lagaa daba yimaado, walaa takhsha aadan ka baqaynin qaraqan inaad ku maashooto aadan ka baqaynin. Wa adalla fircawn, fa atbacahum fircawnu, Fircoon baa dabagalay, bijunuudihi ciidamadiisii buu la dabagalay markay baxeen. Faqashiyahum, Fircawn iyo ciidamadiisii waxaa hareeyey min alyammi, baddi xaggeeda waxaa ka hareeyey, maa qashiyahum wixii hareeyey oo daboolay. Wa adalla fircawnu, Fircoon waa lumiyey, qowmahu waa lumiyey, wamaa hadaa, mana usan hanuunin, ma uusan hanuunin. Siduu ku aanducaanhayey uu lahaa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi, dariiqii uu ku waday sabiila arashaad ma noqonin, waxay noqotay dariiqa alhalaaki bay noqotay. Yaa banii Israa'iil, markaa kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo u tirtirinhaya reer Banu Israa'iilka hadda la jooga nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmooyinkii Alla u galay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Israa'iil ilmihiisiiyow, Israa'iilkuna waa Nebi Yacquub, qad anjaynaakum, waa idinka badbaadinay, min caduwikum, waa idinka badbaadinay, wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceedii, dhinacii al aymana midigta xigay. Wanasalnaa calaykum, korkiinna waxaan ku soo dejinnay, almanna iyo wasalwa yaan ku soo dejinnay, manni iyo salwa yaan korkiinna ku soo dejinnay. Marka manniga waxa weeyaan shay sidii maaragtay dhedada oo kale hameenkii geedaha qaarkood hameenkii marka ay tahay oo ay dhedada iyo qabowga ay ku dhacdo, waxaa ka soo kormarahaya maaddo macaan oo sonkortoo kaleeta baa ka soo kormaraysa. Markaa ay qorraxdu soo baxdo, maaddadii sidii sonkortii oo kale yay u qallalaysaa. Markaas kabacdi baa geedaha laga jaftaa, laga jafaa, ama sideedaa loo qariidaa, ama biyaa lagu darsadaayo waa lagu macaanaystaa. Manigu waa saas, waa shay haddaba adduunka waa laga helaa meelaha qaarkood. Waa dhici kartaa dadka Soomaalidaahi mararka qaarkood in geedaha qaar ay sameeyaan maaddadaas sida sokortoo kaleeta ah oo dhedada la socota. Geedka marka ay dhedadu ku dhacdo, dhaxanta hameenka ay ku dhacdo, waa dhacdaa bay yidhaahdeen odayaasha Soomaalida qaarkood. Manigu waa kaas. Salwaan waa shimbiro, nooc shimbiraha ka mida weeyaan oo shakliga shimbirtan dagiiranta la dhaho oo kale leh, waana shimbir caanaho Soomaalida meel walba ka buuxda, kabaraay iyo maaqaan mararka qaarkood wax la yidhaahdo. Shimbirtaas shimbir caana weeye oo meelaha hawdka iyo waa laga helaa. Shakliga dagiirantoo kale weeye, way yar tahay, ma digaagga oo kale, digaag buujaal oo kale leegta. Mana haada inta badan, waxaada ma aha inta badan haddaan la cayrsan, iyadu way iska socotaa inta badan. Haddii la cayrsada laakiin inay kaa haadda waa dhacaysa. Shimbirahaasaa Ilaahay ku soo daayey subxaana wa tacaala oo aan ka haadaynin, way qabqabsanayeen, way qalanayeen. Waa sida. Kuluu markaasaa lagu yidhi, cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaannu idinka arsaaqnay dayabaadkiisa cuna, walaa tadqow fiihi, xadkana ha tillaabina nicmadaa dhexdeeda, oo fa yaxilla calaykum uu idinku soo dego markaa qadabii, aniga caradayda.
Waman yaxlil calayhi qadabii, qofka caradayda ku dhacdana, faqad hawaa, haadaan buu ka soo dhacay, meel dheer ruux ka soo duulay oo naarta ku dhacay. Wa innii aniguna lakafaarun baanahay dembi dhaaf badane, liman taaba, axadkii toobad keena oo wa aamana, Ilaahay rumeeye, oo wa camila, sameeya, camalan saalixan, humma htadaa, dabadeedna hanuunsanaada, intaa ka bacdi hanuunsanaada. Wamaa acjalaka can qowmika. Walaqad awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa. Waxaa loo waxyooday an, antani waa mufasiratun yaa la yidhaahdaa, an mufasira, oo waxay la macno tahay ey ereyga la yidhaahda ee tafsiiriyada yuu la macnoyahay. Marka nidihii iyo dhawaaqii loo dhawaaqay wuxuu ahaa asri bicibaadii. Asri macnaheed yacni waa sir bihim leylan, kitaabkaa kuu fasiray, sir bihim leylan min ardi Misra, la guuree oo la dheelmo, macnuhu waa sidaa wey. Bihamsati qadcin buu ku yidhi asri, min asraa yaa laga keenay. Wa bihamsati waslin waa la akhriyaa, isri waa la akhriyaa, markaa wuxuu noqonayaa min saraa yuu noqonayaa. Asraa iyo saraa luqataani weeye, laba luqo oo ereygaa labadaba waa loogu dhawaaqaa. Saraa iyo asraa labadaba waa loogu dhawaaqaa. Saraa marka macnaheedu waxa ay tahay saara leylan, hameen buu socday. Hameenka socodkiisa maxaa la dhahaa marka? Guure iyo dheelmasho iyo wixii la macno ah. Qof walbaaba lahjadiisa siduu u yaqaano yuu ugu dhawaaqayaa markaa ayada. Walaqad awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa an asri, la dheelmo, bicibaadii, la dheelmo, addoommahayga la dheelmo oo la guure, hameen kala bax meesha. Fadrib lahum, ay ijcal lahum, u yeel, bidarbi bicasaaka, ushaada oo aad ku dhufatay albaxra aad ku dhufatay, waxaad u yeeshaa dariiqan u yeel. Marka idrib waxay noqon ijcal lahum bidarbi, saasay noqonaysaa. Garaacid aad ushaadii badda ku garaacday waxaad baddii uga samaysaa dariiqan uga samee. Saa wey, ijcal lahum ariiqan, ijcal lahum ariiqan bidarbika albaxra bicasaaka, bidarbika albaxra bicasaaka. Dariiqa markaasi wuxuu ahaaday filbaxri buu ahaaday, dariiqaas badda dhexdeeduu ahaaday. Dariiqaasi yabasan waa qallalan yahay, haddana badda oo jid laga dhex sameeyey, haddana jidkaasi waa qallalan yahay, ma qoyana. Ilaahay qudraddiis. Dariiqaasoo laa takhaafu ama laa takhaafu xaal aadan ka baqaynin, darakan aadan ka baqaynin. Daraka macnaheed an yudrikaka Fircawnu, inuu Fircoonku soo gaaro aadan ka baqaynin. Walaa takhshaa aadan ka baqaynin, xaal aadan ka baqaynin. Maxaadan ka baqaynin? Mafcuulkiibaa xadfan liricaayati alfawaasili. Haraqaa aadan ka baqaynin, aadan ka baqaynin inaad ku maashooto halkaa. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa markaa raacay. Atbacahum waa uu raacay Fircawnu bijunuudihi, ciidamadiisii asagoo ku dheehan yuu raacay. Faqashiyahum ay satarahum, satarahum wa calaahum. Qashiya macnaheedu waa saas. Satarahum waxaa deday, wa calaahum waxaa ka kormaray, maa khashiyahum wixii daboolay ee ka saramaray. Marka altankiiru liltafkhiimi waxaa loo nakiraynayaa waxay tahay maadaasi waa nakira mawsuufa weeyo, waxaa loo nakiraynayaa Waa tacdiim iyo wixii ku dhacay intuu la egyahay weynidiis. Waa dhahdaa Soomaalida, wixii ku dhacay baa ku dhacay, waa la yidhaahdaa saas, taasoo kale weeyaan. Wixii qabsaday baa qabsaday, wixii meeshaa ka raacay baa ka raacay, saasaa la yidhahdaa. Hadalkaasoo kale wey. Faqashiyahu min alyami, yamkuna waa almaau alkaiir, yam waa almaau alkaiir, sawaa'un kaana cadban aw maalixan, ama ha macaanaado ama ha dhanaanaado. Muuse yamkii lagu tuuray wuxuu ahaa webi buu ahaa. Yamkaas waa webiga Niil, yamkaanina waa bad. Badda hadda Soomaalida qaybo ka mida marto oo badda cas la yidhaahdo iyo ku baktiyeen. Faqashiyahum min alyam, badda xaggeedii waxaa ka hareeyey maa khashiyahum wixii hareeyey. Wa adalla fircawnu, Fircoon waa lumiyey, qowmahu waa lumiyey. Wamaa hadaa, mana uusan hanuunin siduu u ballanqaaday buhi anaa dariiqa saxdaa idinku hagayaa, muusan hanuunin. Yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow. Markaas reer Banu Israa'iilkaas lala khitaabahayaa waxa weeye Yuhuudda xilligii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam. Waa kan ku yidhi sheekha: walmunaadaa man wujida min alyuhuudi zamana nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kuwa yaa bani Israa'iil la leeyahy waa Yuhuuddii xilligii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam. Yaa bani Israa'iila, reer Israa'iil, Israa'iil wiilashiisii, carruurihiisii, dadkii ka dhashayow. Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Qad anjaynaakum, xaqiiqadii waxaanu idinka badbaadin, min caduwikum baanu idinka badbaadin, Fircawna baan idinka badbaadin, biiqraaqihi, in asaga biyo lagu maasheeyey. Wawaacadnaakum, waanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurtii dhankeeda, al aymana ee midigeeya, buurta dhankeedii midigka xigay ayaa idinkula ballannay. Ballankaasi waxaa loo qabtay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Yaa ballankaas Ilaahay u qabtay inuu kitaabkii Towreed ahaa uu soo siiyo. Towreedna reer Banu Israa'iil baa loo soo dejiyey. Markaa oo fa nuutiya Muuse aan siino atowraata aan siino, saasaa loogula ballamay lilcamali biha. Wanazalnaa, waan ku soo dejinnay, calaykum korkiin almanna yaan ku soo dejinnay, man yaan ku soo dejinnay iyo wasalwa yaan ku soo dejinnay. Marka manigaasi waa sidaa aan sheegnay weeyo. Hadda Soomaali uma xasuustee, culimmada qaar marka ay tarjamahayaan waxbay hadba qaar bay ku sheegaan, oo qaar waxay yidhaahdaan waa malab, qaar waxay dhahaan waa xabagbasho, qaar waxbay ku sheegaan. Laakiin xaqiiqadu maadadan maniga la yidhaahdaahi maado malab ma aha, malab ma aha, ee waa sidaa idiin tilmaamay, sidaa idiin tilmaamay. Meelaha qaarkood hadeerba waa laga helaa baa la leeyahay. Waa la soo aruursan, markii hadhow ay qallasho, qoraxdu ku dhacdo, waxay noqonaysaa sidii sonkor maaragtay kulayl uu taabtay oo kale iyay noqonaysaa, oo geedkii bay ku dhegdhegan tahay iyadoo xabag xabag ah oo xabag jilicsan ah ayay ku dhegan tahay. Sida meelaha qaarkood, maalan meelaha cusbooleyda ah, waa hadda annaga nagu badan dhulka cusbooleyda ah, waxaad arkaysaa inaad aragteen baa laga yaabaaye, geedaha qaar geedaha waxaa ka soo baxay milix baa ka soo baxay, milixaas geedkiiba ku qallalay. Markaa sidaa laanta tidhaahdo wuu ku soo raacayaa, milixdii baa ku soo raacaysa, waa dhidhimin karaysaa. Maniga waa dhanaankaasoo macaani kaas. Salwaada marka ataranjabiin baan lahaa buu ku yidhi, waa magacan carabi ahayn. Iyo wa tayru sumaanaa, sumaanaa shimbiraha la yidhaahdo. Sumaanaa marka waa shimbirtaasaan idiin sheegay weeye. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay magac u yaqaanaan oo ay garanayaan oo ay arkaan. Wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Marka shimbirahan hilib shiilan oo cirka looga soo daadinaya ma ahayn.
Malab cirka kaga soo daadanayana ma ahayn. Ee shimbiraha iyagoo nool nool baa Ilaahay u sahlay inay qabqabsadaan, baa Alla u sahlay subxaana wa tacaala. Way markaasay qashaan ayagu ee hilibkiiyo shiilan cirka kama soo daadanayn. Sida yacni meelaha qaarkood tafaasiirta qaar saasoo kale. Waa kaa shiikha ku yidhi wa tayru sumaanaa, shimbiraha weeye, shimbirihii caadiyi wey. Bitakfiifilmiimi, miimkoo la khafiifiyo sumaanaa la yidhaahdo, iyo walqasri waalmunaadaa yaa bani Israa'iil kuwa la leeyahayna man wujida min yuhuudi zamana nebiyi wakhudibuu waa lala hadlay bimaa ancama allaahu bihi calaa ajdaadihim, awoowayaashoodii hore wixii loogu nicmeeyey yaa hadda lagula hadlay. Saasuu ku yidhi zamana Nebiyi Muuse calayhi salaam. Tawti'atan arrintaasi waxaa gogol dhig looga dhigayaa liqowlihi tacaalaa lahum, kuwaan uu ku dhihi doono ku yidhi kuluu min daybaati maa rasaqnaakum, war waxyaabaha wanaagsan idinku arsaaqnay cuna, walaa tadqow fiihi, xadkana ha tillaabinina, fiihi fii maa uncima calaykum, waxa la idiin nicmeeyey dhexdiisa xadkii ha tillaabinina. Oo xadkaasi muxuu noqonayaa la tillaabaahay in lagu kufriyo oo Ilaahay aan lagu garanin subxaanahu wa tacaala, in lagu kufriyo oo Ilaahay aan lagu garanin, saasuu noqonayaa xadkaasi. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum qadabii, waman yaxlil calayhi qadabii, ruuxa caradaydu ay ku dhacdana faqad hawaa, qofkaas hawaa ay saqata fi nnaari, naar buu ku dhex dhacay. Hawaa marka hawaa waxaa loo isticmaalaa alsuquutu min cali, meel sare in laga soo dhaco wey. Hadda jahannamo qarkeedaa laga tuurahaya, moolkeeda oo 70 sano loo socdana waa lagu tuuraya, halkaasuu meel sare uga soo dhacay. Wa innii anigu baanahay lagafaarun baanahay dembi dhaaf badane liman taaba, ruuxii toobadkeena, wahuwa aamana, Ilaahay rumeeya. Iimaankaas marka wuxuu yihi sheekhu waxad Allaaha, Ilaahay u towxiidsada. Maxay le iimaan bilaa towxiida dee wuxuu anfacayaan jirin. Anigu Ilaahay waa rumaysanahay hadduu yidhaahdo gaalkii, laakiin waxyaabo kale inay maciisa yihiin baa jira hadduu yidhaahdo, arrintaasi waa arrin ma garanaysaaye aan wax ka soconayaayo waxay anfacaysaa midna aysan jirinin. Sidaa darteed ayuu yidhi wawaxad Allaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towxiidsada, towxiid la yimaada. Wa aamana wacamila saalixan yasduqu bilfardi wannafli, camalka saalixa wuxuu ku rumoobahayaa sunnadiiyo waajibkiiba. Uma htadaa, hanuunay. Hanuunay maxaa laga wadaa? Istaqaama, dariiqii ku toosnaaday, saasaa laga wadaa. Biistimraarihi calaa maa dukira ilaa mowtihi, waa istiqaamada laftigeedii wey. Ay istaqaama cala alhudaa. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa? Qaala wuxuu yidhi hum ulaa'i, kuwaan, hum ayagu, ulaa'i waa kuwaan, ulaa'i haa ulaa'i oo haa u tambiihii laga jaray weeye ulaa'i. Hum ayagu ulaa'i waa kuwaan ii dhow, calaa aharii xaal aniga raadkayga ay ku soo joogaan. Wacajiltu ilayka Rabbii, Rabbigayow xaggaagaan u soo degdegay, litardaa, si aad raalli iiga noqoto. Markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu rag akhyaara oo reer Banu Israa'iila uu soo kaxeeyo oo Towreedku camalfalkeeda cahd iyo ballan looga soo qaado, saasaa Nebi Muuse lagula ballamay calayhi salaam. Dabadeedna qoomkii asagu waa ka soo hormaray. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi fa innaa haddaba annaga qad fatannaa waan fidnaynay qowmaka min bacdika, gadaashaada, Wa adallahum, qoomkaagii waxaa lumiyey Assaamiriyu kan la odhan jiray. Muusa Assaamiri baa isna la odhan jiray. Farajaca Muusaa, Muuse waa u noqday, ilaa qowmihi qadbaana, xaal uu caraysan yahay, uu ayaga ka caraysan yahay, asifan, xaalo uu murugsan yahay. Qaala wuxuu idhi Muusaa: yaa qowmi, tolkaygiyow, alam yacidkum rabbukum, Rabbigiin soo idiima ballanqaadin, wacdan xasanan, ballan dhab ah? Afa taala calaykumulcahdu, ma muddadiibaa idinku dheeraatay oo waad ilowdeen ballankii Ilaahay miyaa? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla calaykum, korkiinna inuu ku waajibo, qadabun, caro oo min rabbikum ka ahaatayoo, fa akhlaftum mawcidii, ballankaygii baad ka baxdeen? Labada keebayt. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ma akhlafnaa mawcidaka, ballankaagii kaagamaanaan bixin, bimalkinaa, biqudratinaa, awooddayada ma annaan uga bixin, ee wax naga awood badan baanna helay, shaydaan weyn baanna helay bay yidhaahdeen. Walaakinnaa xumilnaa, hase yeeshee waxaa naloo soo saariyey markaan ka soo tegaynay Masri, markaan ka soo tegaynay waxaa naloo soo saariyey oo dusha naloo soo saaray awsaaran, culaysyo, culays xisi ah weeye. Culayskii macnawiga ahaa oo dembigaa ma ahee, waa culays xisi ah oo waxay soo qaateen waxyaabo laysku qurxiyo oo nimankii la halaagay oo Qibdiyiintu ay lahaayeen yay la soo tageen hameenkii markay soo guuraynayeen. Marka culaysyadaas baan soo saarsannay oo min ziinati alqowmi, qoladii la halaagay waxyaabihii isku qurxinayeen. Faqadafnaahaa, waxyaabihii culayska nagu ahaa yaan ku tuurnay, fi naari, dab dhexdeed baan ku tuurnay. Fakadaalika, sidaas annaguba aan u tuurnay si la mida ayuu alqaa tuuray Assaamiriyu wixii asaguna uu hayey. Fa akhraja, wuxuu u soo saaray, lahum ayagii cijlan buu u soo saaray dibi, dibigaasoo jasadan, dhiig iyo hilib leh. Jasadku waxa weeye hilib iyo dhiig buuba leeyahy. Jasadkoo lahu khuwaarun, cigii lo'da leh. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaakani ilaahukum buu ahaaday wa ilaahu Muusaa buu ahaaday. Fa nasiya Muuse, ilaahiisii waa ka tegey. Ilaaha Muuse uu yidhi waa ila ballamay waaba kan bay yidhaahdeen. Waa daba asagiyo Ilaahay waa isdaba mareen bay yidhaahdeen. Afalaa yaruuna, ma waysan arkaynin, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, sha'niga xaalku inuu yahay dibigaani wax war ah inuusan u soo celinayn, walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, dhib iyo dheefna uusan u hayn. Walaqad qaala lahum Haaruunu, xaqiiqadii Haaruun baa ku yidhi, min qablu, qabla an yarjica Muusaa, intaanu Muuse soo noqon ka hor, wuxuu ku yidhi Haaruun: yaa qowmi buu ku yidhi, innamaa futintum bihi, dibigan waa laydinku fidneeyey. Wa inna rabbakum, macbuudkiinna xaqa ahina, arraxmaanu yuu ahaaday, fattabicuunii, aniga isoo raaca oo wa atiicuu warka amri, amarkayga yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nabraxa bay yidhaahdeen, kama suuli doonno bay yidhaahdeen, caakifiina calayhi, inaan dul fadhinno dibiga, inaan dul fadhinno kama suuli doonno, xataa yarjica ilaynaa Muusaa, inta Muuse nooga soo laabanayo, inta Muuse nooga soo laabanayo dibiga inaan dul fadhinno ka suuli mayno bay yidhaahdeen. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusaa? Maxaad uga soo hormartay oo adigu aad ballankii u timid ayaguna ay u maqan yihiin? Su'aashaas baa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: hum ayagu ulaa'i waa kuwan, calaa aharii, xaal ay raadkayga yihiin.
Marka calaa athari haddaad doontana waa saasaad u xaalayn karaysaa, haddaad doontana khabar labaad baad ka dhigaysaa, khabar labaad baad ka dhigaysaa. Waxaad dhahaysaa hum ayagu ulaa'i bay calaa athari raadkaygay ahaadeen, waa kuwan raadkaygay soo hayaan, waa isoo daba socdaan, waa iga dambeeyaan, waa ii soo dhow yihiin. Haye, maxaa ku soo dedejiyey miyaa? Wacajiltu ilayka, xaggaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, litardaa cannii, saad iiga raalli noqoto, ay siyaadatan fii ridaaka. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: fa innaa annaga haddaba qad fatannaa waan fidnaynay qowmaka qoomkaa waan fidnaynay min bacdika gadaasha, ay bacda firaaqika lahum, markaa ka soo tagtay ka bacdi. Wa adallahum waxaa lumiyey assaamiriyu yaa lumiyey. Facabaduu waxay caabudeen alcijla, bay dibigii bay caabudeen. Marka mid Muuse Saamiri la odhan jiray weeyaan oo qoomkii reer Banu Israa'iil markaa asagu ka tirsanaa, kaas oo la sheego cidlo inta lagu tuuray in Maliku Jibriil uu soo koriyey, sidaa la sheego. Midkaas waxyaabo kalena way ku sheeg sheegaanoo yaa farsamo u sameeyey, dahabkiiyo wixii ay wadeen buu ka qaaday, dabadeedna dab kulul oo wixii oo dhan dhalaaliyey buu ku riday. Suurad dibi oo uu sameeyey baa wixii lagu shubay. Wuxuu ku daray Maliku Jibriil faraskiisa meeshuu raadka dhigay, faraskaasi meeshuu raadka dhigay ciiddii yuu soo cantoobsaday. Wuxuu ku daray wixii uu samaynhayey buu ciiddii ku shubay. Ciiddaas Malaku Jibriil faraskiisa ama raadkiisii ah waxay ku samaysay wixii meesha lagu tuuray inay beddeshay oo ay ka dhigtay wax dhiig iyo hilib leh, haddana ciya haya ay ka dhigtay. Arrintaanna waxay ka soo jeedaa tii Ilaahay uu yidhi: wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Waxay ahayd markii ay ka soo gudbeen, fa aatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markay baddi ka soo tillaabeen, qolyo suurado lo caabudahayay arkeen, wixii bay ku ta'aureen. Qalbigoodii dibiyadii iyo wixii la caabudahayey baa qalbigoodii galay. Muusey ka dalbeen, Muuse waa kii ku radiyey. Weli kama bixinba inay samaystaan sanab, inay samaystaan kama bixin. Sanabkaas weeye marka wax lagu fidneeyey oo ninkaasuu ku fidneeyey habaarka qaba. Wa adallahum saamiriyu baa lumiyey. Farajaca Muusa, Muuse waa u soo noqday, ilaa qowmihi buu u soo noqday, qadbaana asagoo caraysan, asifan oo murugaysan, ka caraysan ficilka ay sameeyeen, kana murugaysan gaalnimaday ku dhaceen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, alam yacidkum rabbukum, Rabbigiin idiima yaboohin miyaa oo idiima ballanqaadin miyaa, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan? Afa taala calaykum alcahdu, ma muddadii baa idinku dheeraatay? Ballanka Ilaahay uu qaaday waxa ay tahay marka Muuse iyo raggii lagu daray ay soo noqdaan, kitaab Ilaahay u soo dejiyey oo xag Ilaahay ka yimid oo thawaab aakhiro iyo janno iyo barwaaqo u ballanqaadahay in loo keeno. Ballantuu saasay ahay. Marka ma intii a idinka maqnaabaa muddadii intay idinku dheeraatay baad ballankii Ilaahay ilowdeen? Saasuu leeyahy. Am aradtum, mise maydin iloobina, waxaad doonteen, waad u qasadeen, an yaxilla calaykum, korkiinna inuu ku soo dego, qadabun, caro oo min rabbikum ka ahaatay, oo fa akhlaftum mawcidii, saas doonis aad doonaysaan baad ballankaygii aniga u buriseen miyaa? Saasuu waad iiga baxdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa mawcidaka, ballankaaga ma annaan ka bixine, bimalkinaa, qudradii awood annagu aan leenahay, Walaakinaa hase yeeshee annaga xumilnaa waxaa naloo soo saariyey dusha awsaaran culays iyo ahqaal oo min siinati alqowmi, qoomkii la halaagay ee qibdiyiinta ahaa. Marka qibdi oo dhan dee lama halaagina, wixii la halaagay ciidankii Fircoon keliyay ahaayeene. Ee qibdigii haddaba maanta way joogaan, Masar bay degan yihiin oo ku tiro badan yihiin. Min ziinati alqowmi, qoomkii qibdiga waxyaabahay isku qurxinayeen ah. Marka hameenkaa la guurayn doono yaa dadka waxaa loogu sheekeynayey isku imaanshaha aan isku imaanaynayo kulanka yaga macnihiisu waxa uu yahay aroos baan leenahay. Naagihii marka reer Qibdi iyo waxay ka soo caariyeysteen jijimahoodii iyo wixii ay wateen iyo katiinadihii iyo dahabkay isku qurxinayeen, ila kuwani kuwa la addoonsado oo fuqaraa bay ahaayeene, bay ka soo caariyeysteen. Markii hameenkii lasoo guureeyena waa la soo tageen. Walaakinaa xumilnaa awsaaran baa dusha naloo saaray, awsaantoo min ziinati alqowmi ah. Faqadafnaahaa waxaan ku tuurnay oo ku ridnay fi nnaari yaan ku ridnay, ay taraxnaahaa fi nnaari biamri Saamiriy. Fakadalika ay kamaa alqaynaa, sidaan annagu waxaan haynay dabka ugu ridnayne, sidaan dabka ugu ridnay waxaan haynay iyuu alqa Saamiriyu wixii uu hayay asna dabkii ugu riday. Marka maa macahu min xuliyihim buu ku riday, wa min aturaabi ciiddii alladii turaabkaasu akhadahu ka soo qaaday min athari xaafiri farasi Jibriila u ka soo qaaday, Jibriil faraskiisa qoobkiisa qoobkaas meeshuu dhigay. Fa akhraja lahum wuxuu u soo saaray. Akhraja macnaheedu waxa weeyaan saaqahu wuxuu uga sameeyey min alxuliy wixii laysku qurqurxinaya wuxuu uga sameeyey cijlan buu uga sameeyey, cijligaasoo jasadan hilib iyo dhiig leh, cijligaasoo lahu khuwaarun ci leh oo dhawaaqaya. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen marka inqalaba kadalika bisababi turaabi aladii aharuhu alxayaat, turaabtaas aharkeedu uu yahay nolol, fii maa yudacu fiihi wixii ciiddaa la saaraba. Wa wadacahu bacda sawqihi fii famih, markuu sameeyey kabacdi buu ciidda afkaa ka geliyey, wixii jasadiiyo wuxuu isku bedelay jasad buu isku bedelay, waana dhawaaqay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen Saamiriya atbaacdiisii: haadaa kan ilaahukum wa ilaahu Muusaa weeye. Fa nasiya Muuse waa iloobay. Muusaa ay nasiya Muusaa rabbahu. Nasiya maxay ka wadaan? Dalla wa akhda'a saasay ka wadaan. Wadahaba yadlubuh, rabbigiisa isagoo doondoonahay buu tegey, rabbigiina waa kan bay yidhaahdeen. Afalaa yarawna ma wayse arkaynin an sha'niyo xaalku inuu yahay laa yarjicu ilayhim qowlan hadal inuusan u soo celinaynin waxaana ay caabudahayaan, walaa yamliku lahum daran ay dafca darin dhib inuu ka difaacana aanu haynin, walaa nafcan walaa jalba nafcin aanu haynin. Walaqad qaala lahum Haaruunu, Haaruun baa ku yidhi min qablu, min qabli an yarjica Muusa intaanu soo noqon, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi innamaa futintum bihi, waa ladinku fidneeyey kan, wa ina rabbakumna arraxmaanu buu ahaadaye, fattabicuunii aniga i raaca wa adiicuunii warkayga, fattabicuunii i raaca oo wa adiicuu amri. Qaaluu waxay yidhahdeen: lan nabraxa ka suuli mayno caakifiina calayhi inaan dul fadhinno xataa yarjica Muusaa ilaa Muuse oo ka soo noqonayo ilaynaa xaggayaga. Wallaahu aclam, sal allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala wasaxbihi ajmaciin.